Halkan oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidamada booliska dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaano iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waxaan caawa halkan u joognaa sanad guuradii booliiska Soomaaliyeed ee aasaaska booliiska Soomaaliyeed 1943dii oo ay ka soo wareegtay 82 sano. Waxaan halkan rabaa marka ugu horraysa inaan hambalyo u diro booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Waqooyi Bari, dhammaan sarreeyayaasha, sarkaal xigeennada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo bashbash, nabad iyo wanaag Allah idinku gaadhsiiye. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan nin yar ka taabto booliiska Waqooyi Bari. Wuxuu aasaasan yahaan u malanayaa muddo gaaban. Waxaa la yidhi ishaa macallina. Muddadaa yar ee gaaban waxa uu qabtay buliisyo ka horreeyey ama maamul goboleedyo ka horreeyey ma ay qaban. Mudane madaxweyne, wuxuu ka shaqaynayaa booliiska Waqooyi Bari ilaa iyo xuduudka Xadhadhanka laga bilaabo ilaa iyo Shaxda ilaa iyo Ceergaabo. Waxaa ka shaqaynaya hay'adihiisa kala duwan sida laanta turbataariyada oo cashuuraha, ilaalada cashuuraha, sida laanta nabadgelyada, ilaalada nabadgelyada waddooyinka, iyo sida booliiska kale oo saldhigyada. Shaqooyinka ay qabteen waxaa ka mid ah oo halkan aad lagu soo bandhigayay doorashooyinkii aynu qabsannay amnigoodii, annagoo ka kaashanayna ciidanka daraawiishta. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad booliiska Waqooyi Bari aad iyo aad baad u mahadsantihi. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyeynayaa munaasabaddan quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo u soo joogay aasaaskii dhismaha iyo yegleelka ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari, maanta inuu marayo meel wanaagsan, inuu la tartamayo kuwa dhiggiisa. Waxaan arrintaa ku hambalyeynayaa saraakiishii kala duwan ee ciidanka ku taxalluqday oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari, Taliya Siciid. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinayaa inuu garab galo, inta dhimanna u hirgeliyo. Waxaan la dardaarmayaa ciidanka booliska. Boolisku wuxuu lafdhabar u yahay nabadgelyada gudaha. Boolisku waa hooyada ciidanka. Boolisku waa kan mas-uulka ka amniga gudaha iyo xasiloonida. Waxaa booliska shaqadiisa siduu u guto ugu muhiimsan waa anshaxa iyo inuu sharciga ku dhaqmo. Waxaan ciidanka booliskaan ku dhiirigelinayaa doorkay amniga u sugayaan isagu yahay door qurux badan, haddana askariga booliska wuxuu amniga sugi karaa isagoon shacabka wax u dhimin.
Salaan ka bacdi, sharaf bay ii tahay xafladdan lagu weynaynayo booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska dowladda Waqooyi Bari, in aan ka soo qayb gallo oo caawa aan xafladdan weynayno. Dhammaan sharaf weyn bay ii tahay. Mudanayaan iyo murwooyin, runtii waa ognahay lafdhabarta boolisku u yahay booliska Soomaaliyeed Meel kastuu jooga waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkuu joognaa xuskii munaasibadda 82 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed markay taariikhdu ahayd 1943-kii. Waxaan leeyahay runtii hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Waqooyi Bari. Waxaan bogaadinayaa inta ay jireen runtii taariikhda wanaagsan ee halkan caawa laga sheegay ay qabteen muddadii yareeda koobnayd. Taliyaha ciidanka booliiska Waqooyi Barina waxaan uga hambalyeynayaa muddadii yarada xilka joogay isbeddelka la taaban kara ee muuqda runtii ay ciidanku ka qabteen dalka.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.